Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax. Qodobada aad maqli doontaan haddii Allaha awoodala laga helana waxaa ka mid noqonaya wakiilada beesha caalamka oo dadaal ugu jira xallinta khilaafaadka ka dhashay doorashada soo aadan iyo Madaxweyne Farmaajo oo kulan ku saabsan xaaladda dalka la qaata safiirka UK ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xareysay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada, xilli guddiga la xareeyey aysan ku jirin xubnihii matali lahaa maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo tababar ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta lasoo taagayay rag loo haysto falal kufsi iyo dil iskugu jiraan inay geysteen. Maraykanka oo xaqiijiyey in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii Tigreega. Iyo Itoobiya oo markii ugu horreysa qiratay inay dileen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena subax. Haatanna warkii oo faahfaahsan oo idinla socodsiiya anigoo Axmed Maxamed Xuseene. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay safiirka UK ee u fadhiya Soomaaliya. Farxaan Xasan Cumar ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha Afrika ee wadanka Ingiriiska James Duddridge ayaa waxuu la wadaagay qorshayaasha hirgalay ee dowladiisa, ayna ka mid yihiin dhismaha ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada dib u heshiisiinta dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Balaal Maxamed Cismaan oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadalada miro dhalka ah ee dhex maray labada dhinac, iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha Afrika wadanka Ingiriiska James Duddridge ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay hanaanka dib u heshiisiinta ciidamada, kubcinta dhaqaalaha iyo qorshayaasha hirgelinta doorashada, sida markaasi uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Balaal Maxamed Cismaan.
Wadahadallada labada dhinac waxay ahaayeen kuwa aada miro dhal u ah, waxaana xoogga lagu saaray iskaashiga u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashigaas. Waxaa si gaara looga wada hadlay arrimaha amniga, dimuqraadiyeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo sidii loo xoojin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha u hirgelay dowladda Soomaaliya muddadii ay jirtay iyo sidii loo xaqiijin lahaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta.
Kulankan waxaa dhinaca Soomaaliya ku matalayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Macalin Khaliif iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Balaal Maxamed Cismaan, halka dhanka Ingiriiska ay ka qaybgalayeen danjiraha dowladda dalkaasi ee Soomaaliya u jooga Mudane Pennefather iyo sidoo kale wasiirka arrimaha Afrika ee Ingiriiska James Duddridge, kaasi oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farxaan Xasan Cumar, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xareysay qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashada oo ay soo magacaabeen maamul goboleedyada, xilli xubnihii matali lahaa dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shaafic Shariif Maxamuud ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Hotel Beyse oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay tababar uga bilaabaysaa xubnaha dowlad goboleedyada ku matalaya guddiga doorashooyinka 2020 2021. Xubnaha lagu xareeyey ilaa iyo hadda hoteelka ee dowladda federaalka Soomaaliya tababarkay u furaysa waxay yihiin xubnaha ka yimid maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxaana ka maqan xubnihii matali lahaa Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu uga cududaartay dowladda federaalka Soomaaliya in xubnihii maamulkiisa lagu biiriyo.
Xubnahan tababarka loo furayo, maadaama uu waanwaan ka dhex wado madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, xilliganna khilaaf xoogan uu ka dhex xaloosan yahay. Si arrimahaasi xal loogu gaaro ayuu uga baaqsaday in xubnaha ka yimid dowlad goboleedka Galmudug la xareeyo lagana mid dhigo xubnaha tababarka ay uga furayso Hotel Pisa dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda waxaa hore ay u qaadaceen hanaanka ay Villa Soomaaliya u marayso amaba ay u maamulayso guddiyada doorashooyinka, iyagoo ku eedeeyey in ay jebiyeen heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Samareeb iyo Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxtooyada ayaa lagu haystaa in guddiga ay ku soo dartay shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taageerayaasha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, waana tan ugu weyn ee walaaca abuurtay, keentayna in madaxda u tartamaya xilka madaxweynaha ay ka soo horjeestaan inay ka qayb galaan doorashada soo aadan, iyo ka aaminsan inay tahay doorasho ku salaysan boob iyo kushubasho. Lama oga haddii tillaabada uu qaaday madaxweyne Qoorqoor ay hoos u dhigi karto cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan weyn ku lahayd guddiga uu soo magacaabay iyo sidoo kale guddiyadan kale ay xaraysay ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ka yimid. Xubnaha lagu daadgureeyey Hotel Pisa ayaa loo furi doonaa tababar maalmo socon doona, kaasi oo ku aadan maaraynta iyo maamulka doorashada soo aadan. Xukuumadda ayaa kal hore waxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka tababar ugu soo xirtay xubnaha ka mid noqonaya guddigan ee ka yimid dhinaca xukuumadda, waxaana la sheegay inay noqonayaan kuwa maamuli doona doorashada. Si kastaba, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka taagan xaalada isdiidan, iyadoona la isku mari la'yahay hanaanka doorashadaasi loo wajahayo, maadaama musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeesteen hanaanka xilligan ay doonaysa inay wax u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa door dhexdhexaadnimoa ciyaaraya kuna dadaalaya sidii la iskugu keeni lahaa dhinacyadan ayaa dhankiisa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya marar badan ka dalbaday in xaaladda la qaboojiyo, wax walbana is-ogol lagu dhammeeyo. Lama oga si kastaba halka ay ku dambayn doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaase isguraya wakhtiga loo asteeyey doorashada inay ku dhacdo. Baaqyada ka imaanaya beesha caalamka iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaana isi soo taraya.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka furtay tababar ku saabsanaa hanaanka xoojinta tamarta iyo khayraadka dalka, waxaana tababarkaasi ka qayb galay xubnaha wasaaradaha tamarta iyo biyaha dowlad goboleedyada. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Xaaji Maxamed Shuuri, isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarkani.
Sanooyinkii ugu dambeeyey o dhan waxay xoogga la saarayay in capacity-ga la dhiso wasaaradda iyo dadka kaleeto oo stakeholderada ah oo khuseeya iyo federal member stateska dadka ay khuseyso biyaha. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, mashruucan oo hadda topicaas laga hadlayo waxaa laga support gareeyey GEF oo ah hay-adda environmentiga adduunka. Nearly 6 sano ka hor ayaa projectigan la gudbiyey.
Dhanka kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha wasaaradaha tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dhanka Galmudug ahaan, waxaan dhihi lahaa waa wax aada ugu muhiimsan, maadaama Galmudug badanaa ay ma roobka ku da-aa uu yahay mid aada u yar. Hadduu da-ana hal maruu da-aya, markaasna wuxuu leynaya dad badan uu dhibaato u keenaya. Marka in managementigaasna waa mashruuc aad noo anfacaya.
Webiyada hadda badankooda, labada webi ee dalkeena marana, biyahoodu ay soo maraan. Marka insha Allahu in management loo helo aquiferka biyaha East Horn Africana waa ogtihiino waa isku wada xidhan yahay. In marka sidii loo maamuli lahaa laga tababarkan uu ku salaysan yahay ama wax looga qaban lahaa. Runtii waa tababar muhiima. Muddada 3da beri ah oo soo socota ayaana lagu falanqeyn doonaa, maanta ka bilaabanaya insha Allahu.
Dadkii hoos jiraanna biyo ay u baahan yihiin. Marka maareyntooda waxaan u aragnaa muhiim inay tahay inaan wax ka ogaano sharciyada jiro iyo sida loo maareeyo adduunyada horumartay camal inaan wax ka ogaano aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Marka ma rabi seminaarka inaan hordhaco. Farxad ayay noo tahay inaan aqoon ka barano.
Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii subax ee xilligaan idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolada dhexe magaalada Cadaado. Intaynu warkan war lacaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, ammaan Allah.
Himila 2 Electronics Company.
Oh way, shit, waa tanaa korontada iga tagtay, moobeelkiina maxaan ku damaystaa? Mugdina aan kaga baxaa.
Oo miyaanad ogeyn solarta aadmihii iyo magaalaba la tegayso ee ay ku keentay Himilo Electronic Company?
Alla maya.
Solar wada hilaaciyo iftiin laga helayaa harka iyo habeenkii.